Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan waxaa ka mid noqon doonaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo hadda ka soconaya jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood iyo Somaliland oo la ogaaday inay doonaan saweeradii ugu cuslaa kusoo qaada magaalada Laascanood. Simada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo bulshada magaalada Laascanood halkaasi kula ciiday sheegeen in dagaal culus ay la geli doonaan Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay inuu musuqmaasuqa la dagaalamayo.
Ninka shabaabka ee na qarxinaya ee kan tuuggaah cashuurta xadaaya nooma kala soke, isku si aan ula macaamilaynaa, waa la ceebaynaa, waa la karaamo tiraa.
Gudoomiyaha gobolkaasi Gado oo gaadhay magaalada Garbaharey sheegayna in uu wax ka qaban doono arrimo badan oo ku saabsan gobolkaasi Gado iyo dagaala beeladyo ka dhacay gobolkaasi Galgaduud. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warbixinteena ku dul istaagi doona. Aynu ku bilaabanay wararka hadda ka imaanaya magaalada Laascanood ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemaya jiidaha hore oo dagaal culus shalay uu ku dhex maray ciidamada deegaanka SSC iyo weliba kuwa Somaliland. Wararkaanu ka helna duleedka magaalada Laascanood ayaa sheegaya in rasaasta teelteela laga maqlayo jiidaha hore dhinaca bariga iyo dhinaca kale ee galbeedka ee magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Xidhiir goordhowdan la sameynay magaalada Laascanood waxay noo xaqiijiyeen rasaasta teelteela laga maqlayo jiidaha hore, iyadoo la sheegayo in Somaliland marmar madaafiic culus ee kubihii lagu dagaalamay. Ayaa la sheegaya labada ciidan inay weli isku hor fadhiyaan, waxaana la soo warinayaa in labada ciidan halkaasi rasaasta teelteela isku weerarsan. Oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC ayaa waxay soo bandhigeen baabuur iyo hub ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland dagaalkii shalay ka dhacay galbeedka magaalada Laascanood, iyaga oo saraakiishaasi sheegay in jabkii ugu xooganaa ciidamada Somaliland shalay ay u geysteen. Waxay shaaca ka qaadeen dagaalka ka dhacay magaalada Laascanood Somaliland shalay ayna mahadin, iyagoo shaaca ka qaaday inay dharbaaxa culus ku dhufteen, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC. Wararkaanu hadda magaalada Laascanood ka helna waxay sheegayaan gurmadyo xoogan labada dhinac uu kala imaanaya. Isimada deegaanada Sool, Sanaag, Gacayn oo magaalada Laascanood shacabka kula ciidaya waxay sheegeen in dagaal culus ay u diyaar garoobaan, iyagoo shaaca ka qaaday in dagaalkii ugu cuslaa ay ku qaadi doonaan Somaliland maalmaha inagu soo aadan. Waxa ay sheegeen dagaalku inuusan istaagi doonin ilaa Somaliland laga saara magaalada Laascanood, iyagoo shaaca ka qaaday in dagaalku uu soconayo, Somalilandna ay doonayaan inay ka saaraan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood ee gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu shaaca ka qaaday in musuqmaasuqa uu la dagaalami doono, isagoo shaaca ka qaaday in marnaba aysan ogolaan doonin in musuqmaasuqa dowladdiisa uu ku baaho. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in musuqmaasuqa ay ula dagaalami doonaan sida kooxda Al-Shabaab ula dagaalamaan, isagoo shaaca ka qaaday in marnaba aysan ogolaan doonin in musuqmaasuqu dowladdiisa uu ku baaho. Cid kasta oo musuqmaasuqa ku lug leh waana la dagaalami doonaa, tallaabo adagna waana ku qaadi doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciddii isku dayda in musuqmaasuq ay samaysto ama ciddii isku dayda inay ka daba timaado dad aan u xidhnay musuqmaasuq, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo cad, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya hambalyada ciidda.
Wuxuu mudan yahay sharaf iyo karaamo iyo heybadana ma laha. Ninka Alla ka cabsan waayana sharaf ma leh. Dowladda Soomaaliya ma ogolaanayso in waxa yarkaa ee gabadha jidka shaahiga ku gada sokorta, rubaca sokorta ay soo gadatay, cashuurta laga qaaday, in nin inta jeebka ku shubto uu la baxsado. Ballan Ilaahayaan dadka Soomaaliya hortiisa ku galayaa, marna inaan la ogolaanayn, raallin aan naga noqonin. War ka joog, ha ku garab siinin nin tuuga, ha la soo safanin. Waa tuug. Tuugga qof xadaa roon, tuugga ummad xaday lalama safan karo. Tuugga ummadda xaday, ummaduu xaday.
Waxa uu shaaca ka qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in musuqmaasuqu uu ragaadiyey dhinaca amniga iyo dowladnimada Soomaaliya, isaga oo sheegay in musuqmaasuqu uu aafeeyey Soomaaliya, isaga oo shaaca ka qaaday in laamaha dowladda qaybahooda kala duwan cid kasta oo lagu qabto musuqmaasuq in tallaabo adag dowladdu ay ka qaadi doonto. Dad badan oo u xidhan musuqmaasuq ayaan maxkamad maalin soo taagi doonaa, kaasoo bulshada hortooda aan ku ceebayn doona, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Islaantaas maskiinta ee koobka shaahiga gadayso, ninka qaraha jidka dhinaciisa ku gadayo, bajaajlaha mootada jidka muxuu ah ku wato oo maxaan ku rahday kirada muxuu ah bajaaj usoo kirayso, ilmihiisa ku irsaaqayo, lacagta laga aruuriyo ninka raba inuu inta qaato daara ku dhisto, Nairobi apartments uga gatay, Istanbul uga gatay, adduunyada uu ku waxeeyo. Maya, maya walaale, ma dhacayso, ma dhacayso Ilaahay idankiisa. Subax subaxyada kamida gurigaaga ha uga soo libisanin ninkaas tuugga inaad difaacdid. Maxaa loo xiraa? Maxaa loo haystaa? Maxaa loo ceebaynaa? Maxaa loo karaam? Waa la ceebaynaa, waa la karaamo tiraa. Wuxuu mudan yahay sharaf iyo karaamo iyo heybadana ma laha. Ninka Alla ka cabsan waayana sharaf ma leh. Xatooyada xoolaha dadweynta waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan. 10 jeera meel walbaa lagu ay ku qorantay, ku caddahay diinta Islaamka, aayadaha Qur-aanka munazalka ah, axaadiidta shariifka, dhammaan xikmadaha muxuu ahay islaamiga ah oo dhan. Dhaqanka suuban ayaa tilmaamayo tuuggu inaanu dadnimo lahayn. Weligeed waa la ceebi jiray, waa tuuggiyaa la dhihi jiray.
Wiilkii tuugu dhalay, gabadhii tuugu dhashay, xaaskii, maxaan ku rahaa, naagtii tuugga waayaa la dhihi jiray. Maantana waa ku faannaa soo wax u qabsada. Ma aragtay muddadii yareeduu jooga, meel dhaadhac la igey, dekada igey, immigrationka hala igeeyo, cashuur.
Taliyeyntii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu qabtay waxaa dad badan musuqmaasuqa loo xidhay, kaasoo la sheegay in dhowaan maxkamad lasoo taagi doono. Gudoomiyaha gobolkaasi Gedo, Cabdilaahi Cabdi Jaamac Shimbir, ayaa gaadhay magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gado, iyadoo halkaasi si weyn lagu soo dhaweeyey. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sida uu kusoo galay magaalada Garbahaarey, iyadoo wararka ay sheegayaan inuu kasoo galay magaalada Badaxa ee gobolkaasi Gado, isagoo markii hore ku sugnaa magaalada Mandheera ee dalkaasi Kenya, ugana soo gudbay dhinaca xadka. Waxaana la sheegayaa in dhul halis badan oo kooxda Al-Shabaab ay xukumaan uu soo maray. Cabdilaahi Cabdi Jaamac Shimbir ayaa magaalada Garbahaarey waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha magaalada Garbahaarey iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Gado, Macalimow, iyadoo isaga oo shaaca ka qaaday inuu doonayo in wax weyn uu ka qabto gobolkaasi Gado. Cabdilaahi Cabdi Jaamac Shimbirow ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gobolkaasi Gado hadda isagu gudoomiye uu ka yahay oo warqad sharciga u wato, isagoo shaaca ka qaaday in kuwii ka celinaya airportka inuusan isagu airportka ka celin. Gudoomiyaha gobolka Gedo Shimbirow ayaa la sheegay inuu soo maray dhul halis badan oo Al-Shabaab ay xukumaan u dhexeeya magaalooyinka Balad Xaawo iyo weliba magaalada kale Garbahaarey. Xarunta gobolka ee magaalada Garbahaarey waxaa ku sugan hadda gudoomiyaha gobolkaasi Gado, Cabdilaahi Shimbirow, iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo la sheegaya Axmed Bulla Gare Canjeex inuu ku sugan yahay qeybo kamid ah gobolkaasi Gado.